Ma soo celinayo, lagama yaaba in la soo celiyo. Ilaahayga waaxidka afkeena ha ku celiyo, Ilaahayna hayna tuso inagoo qolkan joogno Caashana dhabta u saaran yihiin caruurteeda saddexdiiba, waadna arki doontaan. Ilaahayna waxba kuma ahan, waayo anigu waxaan ogahay qodobada qaarkood Caasha hadday samayn lahayd, yes, Caasha chance ma lahaateen, ilmaha Soomaali keliya aan raadin lahayn. Laakiin anu waxaan ogahay qodobada lagu haysto, dhibta ugu weyn oo dhibaatooyin badan oo Caasho ku dhacay, 10 jeer oo warqado kala nooca si kala nooca loogu akhriyay. Jarmalka dadka joogan anigu ma fahansanin xaasidnimada in qof aan aqoontii lahayn inuu dhaho aqoon baan leeyahay, waxbaan kaa caawinaya, wax kaleeto kugu turjumo afkii. Laakiin anigu waxaan ku fadhiyaa halkaa kalsooni ku fadhiyaa ninka la dhaho AJO iyo Ajiib iyo Soomaaliya. Caasha hadday hesho kow dad daacad ah oo afka Jarmalka sida biyaha u qulqulinaya, number one, oo aan dee maalin intay laab kacaan aan ka harayn, no ballan kasta la tegaya, warqad kastoo soo dhacda la akhrinaya, warqad kasta oo ay u timaado ilaa inta ballamaheeda la xijinaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Looyaro ilmaha ku takhasusay iyo bahalka ma ahan in looyar la qabto. Waad ogtihiin looyar kastaba takhasus buu leeyahay ama qeyb buu dalka ka shaqeeyaa, oo looyaro kuwa caruurta ah takhasuskooda ay yihiin, oo any lawyer aan lacagta la siin, oo looyar fiican oo ilmaha ku takhasusay la raadiyo. Ayada haddii dhacdo inaad irado raaliya, ayada hadday dhacdo shuruud in lagu soo xijiyo baan ku yiri AJO. Markii intaa la keeno, maxkamaddu hadday dhahdo may, Caasha saddexdaa qodob ha kasoo baxdo, guri ha keensato, shaqa ha keensato, saan iyo saan ha soo buuxiso, aan dhahno okay, diyaar baan nahay, intay muddo imisaa na siinaysaan, 3 bilood mise 6 bilood, intaasaan ini siinaynaa time. Hadday dhahdo gurigiina aan dib u dhigano, aan raadino family Soomaaliyan anagu doonayna caruurtayda inay nagu wareejisaan, maamo keensano ummadan wadankaas ka ah dadka caruurta haya loo sii geeyo, ayaduna ay shuruudda soo buuxiso. Maalinkay shuruudda soo buuxisana ayadoo mahadsan aan dhahno nagu wareejiya caruurtii. Dadku lacag bay ka hadlayaan maanta dhan, kusoo celcelinayaan. Anaa kula hadlaya, saxada igu qoran tahay, maalinkaad akoonka soo fudhid 500 oo ugu horeysa waa aniga ee jawaada maqlaysaa, anaa ugu horeeya qofka baniaadanka lacag bixinaya. Dad baa lacag ku diina. War 1000 qof baa nahay, min $10 haddaan bixino waa waxa weeye $10,000. Lacagtu maxay sheegtaa? Maalin kastaan lacag noo soo dhacdaa, maalin kastay lacagtu baxdaa, maalin kasta $10 iyo maanta gubaysaa, $10 iyo cimrigiisa ka dhamaynaysaa. Markaad ogtahay wiil yaroo Soomaaliya baad maanta xalaal kusoo badbaadisay, gurigiisa keentay. Ummad badan baan u joogo lacag, lacag, lacag. Lacagtu maxay tartaa? Imisaan lacag haynaa, imisaan lacag bixinaa, imisaan lacag cunaa, imisay lacag soo dhacdaa? $10 iyo maanta affect garanaysaa noloshiisa ama $100 waa no one, to be honest. Waayo waxaa dhici karta hal habeen AJ oo casho inaad ku tagtid oo casho $100-kaa kaaga soo baxdo, laakiin ka sheekay inaad intaad kacdid guusha saddexda caruurta inagoo aan dhalnay, eedada u nahay, abtiga u nahay, walaalka u nahay, aan dhibsanay labadaas sano oohinta hooyadaas maalin kasta jabka iyo silica maraysa. Ina wuxuu ku leeyahay wiilkii walaalka ee meesha ka degay, nin Muslim oo Bakistaaniyo ahaa ama nin Muslim oo Turkish ahaa, wiilka salaamu calaykum buu dhahayay. Walaal, ninka Turkiga lacag buu ku qaataa, he's making money out of Cabdiraxmaan, laakiin Cabdiraxmaan jirkiibaa qalalay.
Cunuga ama maxaa ka dhacay? Cunuga isnaamiska maxaa ku riday? Ku soco.
Laakiin Cabdiraxmaan ninku lacag buu ka sameynaya, laakiin he doesn't care. Jirkiibaa googo-ay, jirkiibaa bahalkiyoobay, dharkii baan laga bedelin. Qaabkaad aragtay yaantii ugu horreysay oo Caasho ay wiilka markay u tagtay oo baamarka xoogaa dhibayna ay qaladka iyadu fahantayna, walaal macan, because they don't care, ilmahoodii maaha, they just making money. Inaad fahantid weeye, war waxaan ma lacag baa laga sameynaya mise waxaan waxaa dhalay? Maanta waxaa dhici karta hooyo Soomaaliya haddii loo siigiyo inay diirnaxdo oo dhiignimada Soomaali xataa u qaadno. Marka lacagta dadka ku qalalayow, Ilaahay waxaan baryayaa, baahi baa idin haysee, baahida idin inaad waa kaaga baxay, ku socda.
AJ uga raali noqo walaal, wax mashquul baan ahay, barnaamijku baan usoo yar qabsaday walaal.
Doctor Okay, waxa hadda soo gashay Boomuud gal. Suldaan, ku soco.
Iyo arrin muhiimun baan kaga qayb qaadanaya, waa idinka herdegaya hadday macquul tahay.
Okay, hadda waxa ku soco marka rabna.
Okay, waa idin salaamaya horta, asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacayga Mustafa la yidhaahdaa, waddanka maa deganay. Niyonata waa uga tacsiyadaynaya dhibaatada soo gaadhay. Mar walbana waxaynu leenahay ducada muhiima, horta ha loo duceeyey. Intaa marka laga soo gudbo, niyow iyaduna talay u baahan tahay barnaamijkan ubadkana haddii ay waddada saxa u marto oo cid ka caawisa ay hesho, walaal si fudud bay ugu soo laaban karaan. Iyada waxaynu kula talinaynaa horta inaanay stress isku sii furin, daba ordin, ay isku soo celiso nolosha caadiga, base degto, isku daydo inay shaqaysato muddo 3 6 bilood ah oo ay arkaan meesha ubadkeedu joogo meel u dhow inta guri aynu uga raadino as we Soomaali inagoo ahaana aynu meesha ay degan tahay guri uga raadino, kharashka ku baxaya gurigaa kofar garayno, weliba 3da bilood ee u horreeye ay cagaheeda isku soo taagayso, kirada laga dabaro.
Ay shaqo tagto, ay arkaan kuwa Jugendamtiga ay meesha ay degan tahay iyo bee'ada ay ku nooshay inay ubad ku haysan karto. Horta iyadu waxay noqonaysaa qof markaa page-kii dib ugu soo laabtay. Soomaalida la inantani dhaqaale uma baahna, total way qaldan yihiin. Far kastoo la qaadaa dhaqaale u baahantay. Qofkuna haddaanu shaqaynaynin, ubadkiisii maqan yahay, shay kastoo soo baxayana uu meel aado, waad dareemi kartaa culayska saaran. Anu ma aqaano wiilkana, ma aqaan gabartana, ma aqaan. Dee shakhsiyan uma aqaan, laakiin waxaan aaminsanahay war gabadhaasi waa gabadh soo kaban karaysa. Soomaalida halkan joogtaay, number one, dhiiri geliya, u duceeya. Waxaa jira lawyer-o ku takhasusay ubadka, macnihii right person the right position baa loo baahanyay. Waxaan qof yaqaana nin Turkiya oo muslina baa haya, nin muslinahoo Soomaaliya baa haya, nin muslinahoo hebela baa haya. Waxaa looma baahna. Gabadhan ubadkeeda haddii aynu asa Soomaali ugu soo celinayno, inagoo aan dee u kala saaraynin waxaynu dee ina kala qaybqaybiya, war gabadhan waa la caawin karaya. Waxaa loo caawin karaya lawyer-ada ugu fiican gobol walba oo Jarmalka way joogaan, ubadka way soo celiyaan, waanay ku guulaysteen. Qaar badan oo ay ku guulaysteen baa jira. Laakiin Caasho maxaynu ka rabnaa? Gabadha Caashila waxaynu ka rabnaa ficilada ay ku dhaqaysa iyada left ku dhaqmaysa inay iyada walaalnimo dib u yar istaajiso oo hooyanimo ku xisaabtanto. Dagaaladan iyo fiidiyoyadan live-ka gelaysa waxan waa wax ubadkeeda kasii fogeynaya. Ilmaada reer, waxaan idinkula talinaya, war gabadhan haddii aad aqoon u leedihiin, waynu caawin karnaa. Jaaliyadda guud ee Soomaalidu ay ku midaysan tahay 16-ka gobolba jaaliyadaha ka jira dallad guud bay leeyihiin. Xasan Buraalaa la yidhaahdaa. Safaaradda iyo jaaliyaddana xidhiidh baa ka dhexeeya. Waan kugu soo xidhaya contactgana, waan kuu soo dirayaa. We can do, walal, waynu caawin karaynaa. Iyaduna taladeeda ha qaadato, innagana wixii rasti aynu samayn karnaa aynu samayno. Waanad mahadsantihi.
Maalinta Abu Macan, thank you so much, walaalkay qaaliga ah, Allah ku sharfo. Suldaanka, ku soco, walaalkay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Eja saaxiib, waan ku salaamay adiga dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Gabadha walaasheedana waxaan leenahay Ilaahay laabta ha u qaboojiyo. Niyahon waxaa jirta dadkan hadlayaay in waxaa qurux badan gabadhan Caasha maxay u baahan tahay iyo sidee ilmahan loogu soo sii dayn karaa oo ilmahan hooyadood loogu soo celin karaa kalahat inaan ka wada hadalno weeyaan. La mari lahaa dadka Maraykanka jooga ama ka baxsanba Jarmalka jooga, hal shuruud baa u bannaan. Halkaa shuruudi waa dhaqaale. Okay, Jarmalka waxaa loo qabanay lawyer. Soomaalida le Jarmalkay joogaan, Jarmalkaa la joogaa, Soomaali baa joogta. Walaal, waxba uma qaban karaan Jarmal. Soomaalida Jarmalka joogtaayi markay arkaan booliska dharka madow ee Jarmalka ah, Ilaahay baan ku dhaartay, kii 30-ka sano jooga xataa hoos buu u foorarsadaa, xataa af Jarmalka ka luma. Niman yahow, inaa bahasha waxa qurux badan gabadhan haddii wax loo qabanayo inaa runta la isku sheegaa qurux badan. Dadka Jarmalka jooga si kastuu turjumaan u yahu luuqadda u cabo, nin markuu arko boolisa hoos buu foorarsanayaa. Reer Jarmal oo dhani inaa maanta gabadha la dhaho saasaa la samayn, saasaa la nimaya, waxba looma qaban karo. Hal mid baa qurux badan: gabadhaas waxay u baahan tahay hal lawyer, waxay u baahan tahay lacag fiican lagu siiyo looyarkaas, qof turjumaama oo Soomaaliya caawiyo u raaca Darmstadt iyo waxa u dhow Frankfurt dhammaan. Kassel bay degan tahay Caasha. Kasselna waa Soomaalida ugu badan ee Jarmalka ayaa joogta. Luuqadda way wada yaqaaniin. Darmstadt way joogaan, Frankfurt way joogaan. Turjumaan ka caawiya oo raaca inaa loo helo waa sax oo Soomaaliya. Laakiin maxkamad hadday tahay oo lawyer, waxaa loo baahan yahay caruurtan soo dhiciya. Looyarkaas marka lacag badan buu sheegan. Lacagtaa badan inta hore loo siiyo inuu qaado, isagu toos maxkamaduu la hadlayaa. Xataa isagu Jugendamtiga, kuwan caruurta haysta Jugendamtiga la dhaha iyo booliskan iyo waxa lama xidhiidhayo. Toos lacagta Jarmalka haddaad lacag fiican, looyarada ugu fiican waxay ka bilaabmaan, qaar baa iska lahaa 5,000. 5,000 ma kabaa la iibsanayaa? Dhowr iyo toban kun dadka xabsiyada waaweyn lagu xukumo, 15,000, 20,000. Aduu 15,000 haddii loo qabto looyar ah, looyarkaasi maxkamaddu toos u wacaya. Maxkamadda Jarmalka caadi buu u wacayaa, uu la hadlayaa, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa ilmaha halkaasu ka bilaabaya. Mar haddii lala hadlo maxkamadda, uu looyarku la hadlana, Jarmalka waxa weeyaan booliska xataa kaasi ka dambeeyaan. Nima yahon, waxaan ku odhan lahaa ajo niyahon, haddii sheeko laga sheekeynayo oo laleeyahay daan sheekaysano saaxiiba, waa halkeeda. Laakiin haddii la rabo in wax loo qabto gabadhaas, waxaa la samayn karaa in gabadhaas dhaqaale loo ururiyo dadka ka baxsan Jarmalka, dadka Jarmalka joogay noqotee Kassel lee Kasselna, inay gabadhaas wixii ay u qaban karaan u qabtaan. Laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waa in looyar adag oo maxkamadda ula hadla.
Oo cunug intaynan laga wareejin oo Jugendamtigaa laga wareejin caruurta, inaa intuu kees loo aad kulul yahay la gooyo oo gabadhaas looyar adag loo qabto. Aad waa idin salaam saaxib, yaan lagu mashquulin.
Ajiib, ku soco Ajiib. Thank you walaalkay qaaliga ah.
Bismillaah. Maasha Allah, walaashay Saxarla iyo Ayaan iyo Faay iyo Suldaanka iyo wiilashii kale ee soo koray dhammaan waa u mahad celinaya. Waad mahadsantihiin labadiinaas wiil ee Jarmalka ku sugan. Nio AJ, horta shalayta markaan halkan ka dhawaaqnay, aniga dad Jarmalka joogan oo ila soo xiriireen, kuwa aan hore uga aqaanana waa la xiriiray. Been kuma sheega. Weliba lawyer caruurta ah, gabar uu intuu laga qaatay caruur uu u soo dhiciyey baa la ii sheegay. Been kuma sheega, oo ku sugan gobolka Stuttgart la yirahdo, magaalada la yirahdo Stuttgart ayuu joogaa la yiri. Waan lawyerkan ku sheegay markii hore ee kuwa koofiyad madowga waa iska garanaysaa koofiyad madowga. Marka nio horta AJO, hal kelmad oo muhiima oo xalayna halkan aan kaga dhawaaqnay, ilaa hadda waxaa moodaa in ayadii lagu meereysanayo iyo dadka isla fahmi laayihiin. Kelmadaasi maxay tahay marka? New Caasho horta ma aha waxa la caawinayo. Waa ku celcelinaya, dadku waa inay fahmaan kelmadaasi. Qofkii aaminsan in Caasho la caawinayo, Caasho ma aha waxa la caawinayo ee waa ilmo yaryar ee Soomaaliyeed. Ogsoonow taas, qof kasta oo Soomaali ah waa inuu aaminaa taas. Ilmahaasi yaryar, walaalow, waxaan dhahaynaa marka hal kelmad keliya: ma u noqonaa kaalintii waaridnimo ee aabbanimo Soomaaliya dusha ma saaranaa oo mas-uuliyaddaas inta aan qaadno ilmahaasi ma badbaadinaa? Aysan ahayn soo maaha. Caasho cabashadeeda horena waad u arkayseen, 3 sano ayay hortiina taagneed, 3 sano ayay hortiina saas usoo taagneed Caayisho oo cabasho nooc walba ay noogu sheegatay. Marka ma rabo in walaashayda hadallada ee hadhowda naga dhegaysan doonto ay noqdaan hadallo xanaf leh markay baraha bulshada ka aragto, ma doonayo. Laakiin waxaan rabaa, AJO, xalayto go'aanaan qaadanay oo ahayd ficil aan suubin. Okay, maanta adna waa mashquulsanayd oo arrintii ku maqnayd, anna wallaahi waxaan ku maqnaa Jarmalka. Inta aan aqaanay iyo intii ila soo xiriirtay dhammaantoodaba waan galaya, laakiin waxaan waayey communityga. Aadaan u raadiyey dadka ugu waaweyn, laakiin weli ma helin. Laakiin waa helayaa, waan hubaa inaan heli doono dadka communityga ugu waaweyn lambaradooda, waan ku kalsoonahay. Laakiin waxaan rabnaa, AJ, howshaan yaysan nala dhaafin wiigan dhammaadkiisa ama wiigan gudihiisa iyo nala dhaafin, annagoo akoonkeeni haysana, annagoo haysana dhinacii communityga iyo Jarmalka dadkii diyaar noogu ahaa. Saxarlana waa uga mahad celinaa say noola shaqaynayso iyo dhaqso dadka la soo xiriiray. Annagoo wada jirna marka ummadda Soomaaliyeed inaan dhahno waygaan iyo waygaanaan soo helnay gabadhii aan ku caawinaynaa. Okay, waxaana loo baahan yahay qarashka intaas la eg. Okay, mas-uuliyaddeeda berritana annagaa qaadanayna, haddii la caayayo, haddii la ammaanayo, annagaa dusha saaranay. Okay, dar Ilaahan ku saaranay. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Haddii la soo caayo xataa, caayadaasi waxba nooma dhibayso. Inay ajar noo qoro moogi, wax ay noo dhimayso ma leh. Inay albaabo cusub oo Ilaahay dartiisa ay noogu furto moogiye, caay waa calyo, wax ay taraysa ma laha. Laakiin haddeertan fariin kaleeto oo afeefana waa dhiganaya oo aan leeyahay: ninkii rabay inuu hadhowdii soo baxo oo meelaha ka qaylqayliyow, maantaba garabkeeda soo istaag. Caayisha, ilmahaasi wax ka badbaadi. Maanta sharaftaadi weli way taagan tahay, kaalintaadi way bannaan tahay. Soo istaag, Soomaalinimadan ku soo biir, qabyaalad iyo qabiil halkaas iska soo dhig. Ilmahaasi waa ilmo Soomaaliyeed, soo garab istaag, Soomaalinimadana soo taageer. Annagana Ilaahay dartiis Ilaahan wakiilanaynaa, waxaan faataxa ku maraynaa in Ilaahay Caashana qalbiga u qaboojiyo, annagana nagu guuleeyo, annagoo wada jirno Soomaali ah oo dhammaanteen gacmaha is haysanno. Qof waliba oo Soomaaliyeed, dadku waa badan yihiin. AJ, wallaahi been kuuma sheegaye, haddadan inta aan ila hadlaayay waxaan la hadlayay Doctor Xabeeb oo Xamar ah aan isla hadlaynay, taleefon aan ku hadlayay, beenii ma sheegayo, oon weliba aan kala hadlayay maamo aan i tusi doono, anaan i tusi doono hadhowdii, aan i tusi doonaa oo inaad baraha bulshada ku aragteen ma aqaane, oo gabadheeda dilaysa oo xoogaa xanuunsan oo waayeel ah. Maamadaasi ayaan kala hadlayay. Maasha Allah, gabar sharaf badan oo inta aan uga mahad celinaya, Hani Axmed la yiraahdo, ayaa kafaalo qaaday.
Sidaasoo kale qofkii dhibaataysan hadduu hal qof u gurmado oo qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaataysan uu dhaho anaa kafaalo qaada kan maanta, hal qof oo Soomaaliya oo dhibaataysan lama arki lahayn. AJ, runtaa kuu sheegaya walaal, dadkiina dhibaatadii way fara badan tahay, aaday u badan tahay. Walaalayaalow, dadkeena annagaa wax u qaban karnee, aan maanta dadkeena aan wax u qabanno. Kow, Caaisha arrinteedana dar Ilaahay ugu istaag. Haddii arrinkan aan u kacnay, insha Allah waxaan rajaynaa inaad ka dhigtaan mid aad ku soo koobtaan hal isbuuc oo weliba farxaddeeda gabadhaasna aan ka shaqayno. Waa hooyo, owlaadaasina Ilaahaad ugu dhowaanaysaana ajar aakhiriya adduun aad ku shaqaysataan inaad gacanteeda soo gelino. Ilaahayna nagu guuleeyo. Wax walbana waa duco, u soo duceeya mar walbana, ayada jeceyl siiya, kelmado fiican u qora, mar walbana taageera. Walaalayaalow, wax walba waxaa uga muhiimsan qofka niyadiisa inaad dhistaan. Niyadeeda dhisa, idinkaa dhisi kara. Reer Commentland, kuwa fiidiyoyadeeda daawado, kuwa layfafkeeda daawado, kalgacayl tusiya. Haddaynan soo qabato, hadal macaan kula hadla, mar walba walaaltinimo tusiya. Haddaad magaalo ku aragtaan ama ay nii dhowdahay, casho ku casuuma, qado ku casuuma, surprise u sameeya. Hal baraafuun ood usoo gado, usoo laalaabta oo walaasha iyo hal maro aad hab siiso, aad laabta geliso, ayay wax weyn ku dareemaysaa oo ay ku qaboobaysaa. Walaaltinimada iyo jacaylka qofka waa la baraaye, bara Soomaaliya. Qabyaalad iyo qabiil hadduu wax taraayo, Caaisha 2 sano iyo 3 sano ee horteena taagneyd. Walaalayaalow, Soomaalinimaana qaaday, Soomaalinimadaasaana ku taagannahay. Cid walba waxna dhahdana waxba nooma dhimayso, horaa u soconaynaa insha Allah. AJ, fariintan kuu dhiibaa waxay tahay, yaa lagu bedelin brother, yaa lagu bedelin, wallahi yaa lagu bedelin. Owlaadaadoo kale ka soo qaad, owlaadaas inaad ugu kacday, aabbaa tahay maanta, la dareenaa tahay, yaa lagu bedelin. Annagana waa kugu garab taagannahay. Dadka kalena waxaan leeyahay, war walaalayaalow, noqda idinkana kuwa kale ee dhibaataysan kuwa u kaca, ee gacmaha soo qabta, ee u dadaala. Qof walibana waan u istaagi karnaa, aan u istaagno. Caaishana walaalayaalow, hadalka ka daaya. Caaisha ma dhibaataysna, waa gabar boqorada, wax dhib ay qabtana ma laha, madaxay noo saaran tahay. Ilmahaas waaye waxa dhibka ku jira, ilmahaasna waa badbaadinaynaa insha Allah. Aadaan u mahadsantiin.
Okay, dhalinyarada meeshaan ku jirto horta waan islaam saaxiibayaal. Aniga hadda waxaa igu maqanahay waxay tahay akoontigan ii sheegayay oo aan indhahayay waan soo furayaa. Maalintaan soo furan halkaan aan soo gelayaa, nambarka halkaan aan soo saari doonaa, wix kastaba waan ila wadaagi doonaa. Waa kow. Annaga markaan ka hadlayna gabadhan hadalkeeda, videogeeda aan soo qaadanay xalay, aniga qofna ima dhihin soo qaado. Video waan arkay gabar walaashay ah oo aniga dad igu dhow oo waxaan arkay meel cidlo ah cunugiisa ay dhashay, aan u malaynaya 5 sano inuu meelahaas jiro, cunto gacanta ku siinayso. Ilaah baan ku dhaartay inaan been ku sheegaynin. Shaah baan cabaa, waa iga degi waaye, halkaas uu istaagay. Shaah baan cabaa, halkaas uu istaagay. Muxuu igu istaagay mataqaanaa? Faanka iyo bootada naga buuxda annaga aan leenahay, milyan aan ku dhufanay kan, milyan aan ku dhufanay kan, kanaan ku dhufanay kan, kanaan ku dhufanay. Gabadheenan halkaas fadhido, fiiri. Weligii alle maka hadla tan. Maanta maxaa ka hadlayaa? War milyanka ninkaa ku dhufanaysid ma kaaga baahan yahay? Waa nin dhalinyaro ah, wax laga yaabaa carruur baynu lahayn, single inuu yahay. Milyanka aad ku dhufanaysid, 10-ka milyan, 10-ka, 18-ka milyan, 20-ka milyan, 40-ka milyan, ma gabar cunrur yariis haysto, walaasha ah, Soomaali ah, kula dhalatay, ku magac sheeganayso inaad siisid iyo inaad nin dhalinyaro ah oo halkaas kuu soo galo oo hees kuu soo qaato, laandheero laandheero dhala ah kuu soo geliyo, keebaa ku sharfoon? Bootada ma iska dayno? Qabqabtaan beebeenta ma iska dayno? Maanta maxaa Soomaali keenay marka inaan annaga Soomaali u soo galno? Maxaa keenay? Waxa keenaa kuu sheegayaa. Waxa keenay waxay tahay adinka indhaha iska tirteen, indhihii baa iska tirteen. Waxaa is leedihiin waa faanaynaa. Maxaa ku faanaynaa? Milyanaan dirnay, kanaan dirnay, kanaan dirnay, kanaan dirnay. Gabadhana waa taasaa, waa oynaysaa. Shalay soo gashay, waxay tiri: "Walaahi ani waxna igama baahni ciyaalkaas, haddii Soomaalinimo ugu heelinayseen ugu heeliya. Aniga ballamo badanaa laii qaaday, hal ballanoo run noqotana ma jirto." Fiiri gabadhan marka walaasheen ah.
Waxay nooga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Waxay nooga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Amish maku soo qabta? Haddaan ku soo qabta, yes, ii soo qor. Maanta hawsha hoosta waxaa fadhiya aarka Puntland, adeer baan u ahay. Germany uu joogaa, ma fahantay? Germany uu joogaa. Wax walba u diri karaa, soo qabaan dhihi karaa, laakiin waa nin shaqeeya, caruur leh, family leh. Anigana sidoo kale nin shaqeeyaan, caruur aan leeyahay, family aan leeyahay. Halkan intaan soo galo, in adeeryaalow, inta halkaan iska soo galo, safar iskama aadi kari aniga. Deeqkii sidoo kale mihi oo caruurtiisaba loo haayo oo hooyadiis u hayso oy kala tageen mihi. Caruurtii la jooga, hooyadaa la jooga, familkaa la jooga, iskama safri kari, shaqaan leeyahay. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego, aarkan waa kana, waa soo qabanayaa. Gabdhaha walaalahena waa soo qabanaya. Gabar kasta oo walaashay ah oo aniga tolkayga ilma adeer aan nahay oo codkar ah ha soo gasho, runtaa ka hadasho. Wallaahi oo bilaahi tala, haddaa famil ku socota xataa wax iga gala mala, halkaas mood ku istaagaya.
Adeer, may maqlaysaa?
Aniga iga raali ahaada, haba lambar baa iga soo keli dhexgelayo loo kalo soo wacay, sorry.
Laakiin wallaahi horta qofkii hooyo ah mise qofkii oo waxaa wadnaha like waalid ah unbaa ogaan doono Caaisho aa garan doono. Annaga dhan waan ka damqanay Caasho. Maanta qabiil ma aha waxa haysto. Soomaali ahaan maalin walba qabiilaa laiskugu dheelaa, dad micna daraa lacag la siiyaa. Gabadhaas waa hooyo, hooyo fiicanna waa wallaahi. Ani saa u arko, hooyo laga gardaran yahaa waayo oo ilmihii laga qaatay oo xoog loo sheegtay. Marka ani wallaahi bilaa markaa arka aad iyo aad uga xumaaday. Aniga gabadha hore xoogaa aqoon waa u leeyahay, waa isnaqaanaa, friends aa TikTok ku nahay. Laakiin wallaahi anoo aqoonin xataa qof saas loo galay, wallaahi waa ka damqaday. Oo soomaalinimo xataa qof Soomaali ahayn xataa waa ka damqanaya oo hooyo ama garatay. Marka waxaan dhihi lahaa wallaahi dadkan maalin walba aboo sugyaa, dadkan maalin walba waa lo maxaa la dhahaa, macna daraa lacag lagu bixiyaa. Dad oo kibirsan oo ilmahooda seexanayaan, maxaa la dhahaa, guri iyo lacag haysaana lacag la siiyaa. Ayadaa maanta nooga baahan inaan caawino. Haddii aan kulligan isku imaano oo la caawiyo, wallaahi bilaahi nolosheeda ani happy aan noqonayaa. Ilaa haddeertaa caloosha ay xanuunayso, waana ka damqada wallaahi. Mar walbaa arka cunug yariiska korkiisa, waa aragta si uu u yaalo. Gaalaa loo dhiibo, dad xaasidiina loo dhiibo oo annagana cusuriyeynayaan. Imagine banaanka markay nagu arkaan gafuur si ay iska kendhigaan, dad jecel laakiin nama jecele. Ilmihii way dilayaan, waxay ku sameynayaan, we don't even know waxa la siinaya xataa. Marka waan baryayaa, please and please, qof walba oo Soomaali ah oo Muslin ah, gabadhaas aan u kacno oo aan caloosha u xirano oo aan meel geyno oo aan xataa lawyer ha loo qabto. Wallahi horta first thing guri iyo lawyer ha loo qabto, that's the first thing. Wallahi haddii ay arkaan gaaladan gabadhan dad Ababa halkan gaabi, hadday arkaan gaaladan inay gabadhan dad leedahay oo loo taagan yahay, wallaahi oo bilow tallaa ilmeheeda faraha laga saaraa. Hooyo fiican waay, dadka xumaatada ka wareejinayaan. Waxaan dhihi lahaa ish, maxaa la dhahaa, ummadda Soomaaliya oo dhan ani habaaraysa wallaahi. Soo aan caawino kulligeen, aan caawino, aan u kacno walaasheen. Wallaahi way noo baahantaa maanta, noo baahanta. Qabiil yaan lagu fiirinin. She don't need qabiil, she needs Somali people. Annaga dhan ay noo baahan tahay. Waana ka baxay.
Thank you. Thank you, bye man.
Laba erey waa soo noqonayaa, kool baa igu soo noqnoqonayaan adeer gacaliya. Laba erey baan idinku sii darsanayaa. AJ Ajiib iyo Tiim Caash oo dhan, kolley shalayta codkeeda waxaad ku haysataan permission ah inaad u hadli kadhaan, inaad u doodeysaan. Way kuu timi, way ku tiri: "Walaal macaan, fasax baa u tahay haddaa i garab istaagaysid." Markii ugu dambeysay, ma garanayo inaad ka warhaysid, oo qolka Daahir tegaysay kadib WhatsAppkaa la geeyay Caasho, caadadii reerkeena. Waxaa la yiri wax walba waa la qabanayaa. Maantadaasaan kula hadlayana wax la qabtay iyo wax isbedelay malaha.